Adduunyadu waa qoontaxaana weeyaani, tagtadii ku dhaaftaba waxba laga tixraacaye, laga tixraacaye.
Arrintii markaa taagan waa lala tacaalaye, timaadada markaa maqanna waa aynad u toogayso.
Ujeedkiyo tilmaamaha haddaan idin tusaalayno.
Tayantiyo tigsiga Puntland taabaqaad noqoyay.
Tayantiyo tigsiga Puntland taabaqaad noqoyay. Tubta toosan iyo guusha waa loo tartamayaaye, tallaabooyinkana qaadnayba galaya taariikhda.
Xukuumaddeenna, xukuumaddeenna taageero aan isgarab taagno, tafaraaruq lama doone, toga wada yeesha.
Tubta toosan iyo guusha waa loo tartamayaaye, tallaabooyinkana qaadnayba galaya taariikhda.
Xukuumaddeenna, xukuumaddeenna taageero aan isgarab taagno, tafaraaruq lama doone, toga wada yeesha.
Ujeedkiyo tilmaamaha haddaan idin tusaalayno.
Tayantiyo tigsiga Puntland taabaqaad noqoyay.
Tayantiyo tigsiga Puntland taabaqaad noqoyay.
Runtii maanta waxaan booqasho ku joognaa mashaariicdii ka socotay Puntland, khaasatan dhinaca jidadka, oo runtii baahi weyn dhinaca dhaqaalaha iyo ganacsigaba muhiim uga ahayd, oo muddadan faraha badan runtii Puntland culays ku haysay. Waxaan runtii ku faraxsanahay muddo dheer kadib oo baaritaanno iyo daraasado ay ka socdeen in markii ugu dambeysay go'aankii dowladdu uu noqotay inay isku tashato oo ay ku guulaysatay inay mashaariicda hordhaca qaybahooda ay bilowdo. Runtii tijaabo cusub bay Puntland iyo Soomaaliya u tahay. Wax badan baa mashaariicda noocankana inta badan waxaa lagu tiirsanaan jiray deeqo ama gacan dibadda ka timaada iyo shirkado ajnabiya. Waxaan hadda bilownay in Puntland canshuurteedii dadka laga qaaday qayb ka mida loo weeciyo dhismayaasha infrastructure-ka, sidoo kalena aan dhiirigelinno kambaniyada localka ah on capacity-gooda. Runtii annaga oo shaki nagu jiro ayaan ku dhiirannay, laakiin waxaan ku faraxsanahay shakigaas dadka qaybtiisa ay qabeen maanta inuu meesha ka baxay. Shirkado capacity u leh, bal wixii hore wax ka wanaagsan dhisaya, iyo shaqaale Soomaaliyeed oo kulli gacanta ku haya. Arrintan ma aha keliya in wax la dhisayo, laakiin waxay u tahay dadka Soomaaliyeed in ay awooddooda la tuso. Runtii awooddii baa maaragtay dadku Soomaaliyeed arki waayeen. Dhaqaale ahaan iyo farsamo ahaan iyo aqoon ahaan dalkeenna waa dhisan karnaa. Waan hubaa in waxa hadda la qabtay ka badan la qabsan karo. Dekedaa socda, jidad waaweyn baa socda, buundooyin. Runtii buundooyinku iyo jidka la dhiso way kala duwan yihiin. Mashruucan wuxuu kaga duwan yahay mashaariicda kaleeto jidadka. Dabcan jidka Ceel Daahir mashruuc Soomaaliyeed oo Soomaali dhisaysa weeye oo si fiican loo qabtay, laakiin buundada intaan la eg waxaan islahayn capacity-gaas wuxuu u baahan yahay wax ka duwan waxa aa haysataan. Laakiin waxaan uga mahad celinaya Albaasha oo mashaariic fara badan horeen u qabata, haddana gacanta ku hayso, inay proof garaysay si cilmi ah oo dhiib daraase ah ay samaysay, ay ku ogaatay weliba ay khaladaadkii markii hore haystay ay hadda xataa ka gungaareen. Marka injineerada iyo mas-uuliyiinta shirkaddana uga mahad celinayaa. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa wasaaradaha u xilsaarnaa ee howlahan, oo wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda howlaha guud iyo qorsheynta iyo NISA BHA intaba. Runtii waxay muujiyeen in ay hawshaas Siday ahayd uga soo baxeen iyaga iyo kambaniyadii, tandar furan, maaragtay, aan laalaab ku jirin iyo xisaabtan dhab ah ayaa shaqooyinkan ku socdaa. Waxaan rajaynayaa inay taas ay noqon doonto muftaaxka horumarka Puntland. Annaguna inta aan joogno aan wadi doonno, cidda naga dambaysana sunnahaas aan rajaynayna inay sii qaato. Waa isku tashan doonnaa, wixii aan qabsan karnana waa qaban doonnaa. Aad baad u mahadsan.